بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yaal subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhexinaa. Bandar markas waxay ka shaqeysaa una shaqeysa ummadda Soomaaliyeed inay wacyigelin u samayso wanaagee farta xumaantana ay ka rabto. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino sida caadada noo ahaan jirtay muxaadarooyinka qayimka oo noo soo jeedin jiray sheekheena, Allah noo barakeeye, Sheekh Axmed Macluw. Fi kulla isbuuc, maalin kastoo Talaada tahay, Arbacada soo gelayso, muxaadarooyinkii oo noo soo jeedin jiray, Allaha noo dhaafay sheekheena. Maanta waxaan soo qaadan doonaa, haddii Allah wadala idmo, sheekh uu soo qaadan doonaa muxaadaro aad iyo aad qayim un ah ee dadkana aad ugu baahan yihin, taasoo ah attoobatu nasuuxa, tooba wanaagsan in lala imaado intaadan dhimanin. Atowba ayuu sheekha insha Allahu tacala usoo qaadan doonaa. Toobada waa lagama maarmaan qofta intuusan dhimanin. Qofka bini aadam waay, qofka waa qalad, qalad waa geli karaa, qalad uu ka dhici karaa, bal waxaa loo baahan yahay intuusan qofka dhimanin inuu toobad nasuuxa la yimaado insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo, sheekh ayaa si fiican noogu sharxi doona. Sheekh ayaan kusoo dhaweyneynaa, sheekheena Sheekh Axmed Macluuf, falyatafadal mashkuura wamajuura.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay towbada, annagoo dhinac badan ka falaanqaynayno. Qaala Allahu tacaala: wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aati wayaclamu maa tafcaluun. Suurat Shuura, aayadda 95. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in Rabbi subxaanahu wa tacaalaa addoomankiisa oo gef ku dhaca hadday towba keenaan inuu towbadooda ka aqbalaayo, dembigoodana cafinaayo. Rabbi kii wax walba ogaayi waaye. Qaala Allahu tacaala fi suurati Almaa'ida alaaya 36. Ilaahay suurat Almaa'ida aayadda 36 wuxuu ku yidhi: faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayhi, ina Allaha gafuurun raxiim. Qofkii towbad keeno kadib markuu gif amase qalad ama dembi la yimaado, oo haddana towbadii markuu keenayna jid suuban bilaawda, Ilaahay dembigiisa waa cafinaa, Ilaahay gafuurun raxiim waaye. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuuna. Suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ha ahaado wuxuu yiray: ibni aadan kasto waa qofkii gef ku dhaca, hase yeeshee waxaa u kheyr badan qofkii gefkiisa ka towba keeno. Culummada waxay ku tilmaamaan dadka towbada ka leexleexanaya inay dad daalumiin yihiin, ayagoo u cuskanaya aayadda Qur-aanka oo Suurat Alxujuraat 11: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Yacni qofkii aan towba keenin qof daalum eg waaye. Mar kastana qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu istikfaarka iyo Alla unaqashada oo badiyo. Qofkii oo aan towbada iyo Alla unaqashada badinin qof naftiisa dulmay waaye. Nebi kasta oo Ilaahay soo diro qownkiisa wuxuu kula dardaarmayey inay towba keenaan, istikfaarsadaan, Ilaahay ka cabsadaan. Suurati Huud aayadda 52 Ilaahay wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fa inii atuubu fi lyowmi 100 mara. Rawaahu Muslim. Suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee wuxuu yidhi: dad yahow, Ilaahay u towbad keena, istikfaarsada, aniga maalintii 100 mar aan istikfaarsadaa, Ilaahay u towbad keenaa. Rawaahu Muslim.
Bal kaana rubama istakfara fi lmajlisi alwaaxid walaysa fi kaamil yowm 100 mara. Ma ahe macnaha inuu maalintii dhan 100 mara istikfaarsanaayo. Hal majlis keliya oo la joogo ayaa 100 mar ku istikfaarsan jiri suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaadee. Fa can Ibni Cumarin radia Allahu canhumaa, wiilkii oo Cumar Ibnulkhataab dhalay, Ilaahay nabadgeli, Ilaahay raalli ha ka naqday asaga iyo aabihiisaba, qaala wuxuu yidhi: kunaa nacudu lirasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama fi lmajlisi alwaaxid 100 mara. Waxaan ka tirinaynaya sidii suubanaha markii majlisna la fadhiyo, intii majliskii la joogo 100 mar inuu istikfaarsado oo Ilaahay towbad keeno, asagoo dhahayo: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim." Qaala ahlu lcilmi, culummada waxay dhaheen: waitafaqat alumma calaa ana atawbatu fardun cala almu'miniina. Towbadu fardi ayay ku tahay dadka mu'miniinta oo dhan. Maxaynu u cuskadeen? Aayadda Suurati Nuur 31. Qaala tacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Tuubuu ficil amar waaye. Ilaahay u towbad keena dhammaantiina, dadkii Ilaahay rumeeyow, si aad magaciisii u aflaxdaan. Haliska jiro, ha laga digtoonaado dadka markaad u dhahdid Ilaahay u naqo, towbad keen, oo ku dhahayo: "Dembi maashayn galay, maxaan ka towbad keenaa? Yaa wax ka bi'ii? Foolxuma maashay aan ku kacay oo iyo munkar maashay aan sameey si aan u towbad keeno." Maya, looma baahno towbada. Qof kastoo mu'min eh oo Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay rumey, rasuulkiisu rumey, waajibay ku tahay, fardiyayna ku tahay. Qaala tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar." Suurati Taxriim, aayadda 8. Yani ina dhammaan dadka dhan, mu'miniinta dhan, dadkii Ilaahay rumeeyey ayaa saaran, waajib ku tahay, fardi ku tahay inay Ilaahay u towbad keenaan. Sayidina Cumar bn Alkhadaab, Ilaahay raalli aka naqdee, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama ra'aa umman taxdunu sabiyaha wa tulsiquhu bibatniha. Suubanaha, nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee, wuxuu arkay hooyo oo dhallaankeeda dhabta ku hayso oo caloosheeda ku dhoweynayso. Faqaala sala Allahu calayhi wasalama, suubanaha asxaabtuu markaasay su'aalay: "Aturawna haadihi taarixatun waladahaa fi nnaar?" Miyaad u malaysaan hooyadan in dhallaankeeda oo dhabta ku hayso inay naarta ku ridayso mase meel hoog ay ku ridayso? Qaaluu laa, maya ay dhaheen. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, suubanahan wuxuu yidhi: "Allahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha." Ilaahay waa ka naxariis, addoomankiisa waa uga naxariis badan yahay sida hooyadan ay wiilkeeda ugu naxariisanayso. Qaala tacaala fii suurati Alancaam, aayadda 54: "Kutiba rabbukum calaa nafsihi araxma annahu man camila minkum suu'an bijahaala huma taaba min bacdihi wa aslaxa fainahu gafuurun raxiim. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in Ilaahay naxariistiisa ay waasic tahay. Qofkii fal xun ku kaco oo dembiyoobo, hadduu asoo aan magaciisii aan ogeen, hadduu Ilaahay u towbad keeno oo jid suubanne ad bilaawdo inuu ku dhaqmo, Ilaahay ghafuurun raxiim waay, waa u dembi dhaafaa. Qofkii towbad keeno, Ilaahay towbada waa ka aqbalaa, wuuna u furaa jidka kheyrka ah, jidka towfiiqda ku jirto, jidka oo naxariis adduun iyo aakhira ku gaaraayo. Ilaahayna aad ayuu u jecel yahay dadka towbadda keeno. Qaala tacaala: "Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin." Ilaahay wuu jecel yahay, yani xabiib dadka towbada keeno, xabiiburaxmaan ah lagu tilmaamaa, dadka Ilaahay jeclaaday waaye. Ee dhammaanteena Ilaahay aan u naqano, aan towbad keeno. Towbada saacad walba iyo wakhti walba ma furno, laba shardi waaweynaa ku xiran. Qofka towbada way u furan tahay qof kastoo bini aadan ah ilaa uusan sakhraad ka naqanin. Haddii mar sakhraad naqdo oo heer dhimasha joogo, naftiisa dhuunta ay taagan tahay, Magaciisi ee towbada waa ka xiran tahay ninkaas, wuxuuna markuu dhintana waxaas ku xayiran yahay camalkii as hore u sameeyey ee jid toobad kale ma u furno. Sidoo kale towbada way soo xirmaysaa haddii mar qoraxda ka soo baxdo galbeedka, meesha qorax dhaca ah, oo markaasayne khabaryaqiinkii waayo oo buunkii qayaama yeeraayey, baabi towba ma furno. Ilaahayna qur-aankii suurat Nisaa waxaas ku yidhi: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Bimacnaa waxa waaye towbada Ilaahay dadka oo u furay qofkii oo asoo habaabsan oo dhunsan oo gef galo, haddii Ilaahay u towbad keena, Ilaahay magaciisii wax walba waa ogyahay, dembigii waa ka cafinaa. Ee towbada ma aha dadka oo dembiga maalin walba ku dabaalanayo oo markay sakhraad yihiin oo heer dhimasha taagan yihiinne haddaan towbad keeni dhahayaan, iyo dadkii oo aan millatul Islaam waxaan ahayn ku dhintaan, towbad ma laga aqbalaayo, iyagana cadaabaa sugaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isxasuusino dadka oo towba dadka dhahaayo max ma dhibo, hadda dembiyaan iska gelaa, halkaan mar waa iska istikfaarsanaa, Ilaahay ghafuurun raxiim waaye, saasaan ku soconaa. Bal waxaan isweydiina marka ugu horeyso, nacam, Ilaahay ghafuurun raxiim waaye, laakiin dadka dhahaaya hadda macsiyaan sameehaa, qaladaan sameehaa, markaasayne xadiiskii oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama mase arrimihii oo noo sheegay nagula dardaarmay aan la imaanaa, sida iyo sidaan yeelaa, Ilaahay dembigeyga waa dhaafaa hadduu oo badda muggiisa la egyahayba, amase wixii dembi aan hor usoo galay o dhan Ilaahay waa iga dhaafaa markii ducayaalkaas oo magaciisii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo xadiisyaalkiisa aan akhrisanay aan akhrisahaa waa ku tooba keenaa. Maya, dembiga adaa bareer u gashay ee shayddaanaa ku duufiyey, ee saasoo kale wax lagu tawba keena maahin. Israar aa la dhahaa kaas, adigaa bareer adeegnima ku gashay dembiga. Haddana aan isweydiina dadka saas dhahayaan waa iska macno male, halkaa mar haddii aan galo waa ka toobad keenaa. Yaa kuu ballan qaadi inaad noolaanaysid inta aad ka tooba keenaysid? Yaa kuu ballan qaadi in towbadaada markaasay Ilaahay aqbalaayo? Ee arrimahaasoo kale in laga digtoonaada waaye. Mar walba haddii og tahay dembi iyo fal wixii keenaayo, halkaan maraan sameehaa waa ka tooba keenaa, wax oo israar eh waaye oo madax adeegnimo ah, waana mana la cadday karo qofkaasay natiija wanaagsan inuu ku gaarayo in kale. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama aad ayuu ugu farxi jiray qofka markuu towbad keeno, sidoo kalena asxaabta. Tilmaan ahaan saxaabigii Kacab ibni Maalik iyo labadiisa saaxib markay towbad keeneen oo dhulka dhan cariiri ku noqday oo meel ay galaan iyo meel ay u baxaan waayeen, sida Qur-aanka lagu sheegay, bacda an daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadannuu an laa malja'a min Allahi ilaa ilayhi, rasuulka aad ayuu ugu farxay, asxaabtana aad ayay ugu farxeen. Sidaa darteed annaga haddii qof towbad keeno inaan ku jeejeesteena maa. Qof falxun ku socda ku socon jiray, wax walba oo soo sameeyey, hadduu marka towbad keeno waa inaan soo dhoweynaa, aan ku faraxnaa oo la faraxnaa oo niyadda u dhisnaa, inaan xan iyo hadal aan loo baahneen iyo agtiisa ka carar inaan yeelna maahin. Waa inaan soo dhoweynaa, farxaddeena u muujinaa, niyaddana u dhisnaa, kalsoonidiisana u soo celinaa, aan xasuusinaa in Ilaahay naxariistiisa waasicay tahay. Sidoo kale looma baahno dadka towbadda keenay inaan xasuusino amase aan u tirino qaladaadkii ay sameeyeen, dembiyadii ay galeen iyo gafafkii ay ku kaceen, annagoo ku dayanayno Nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam xiina qaala liikhwatihi, oo walaalihiis uu yidhi: laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin, oo uu yidhi: eed ma leedihiin, ma idin xasuusinaayi mana idinku soo qaadaayi dembiyadii oo aad hore u gasheen.
Ilaahay gafuurun raxiimun waaye. Ninkii Ilaahay u noqdo oo towbad keenaneh, falalkii xumaay iyo dembiyadii iyo gefafkii asgalay xasanaad ayaa Ilaahay ugu bedelaa. Shardina waxaa ah si xasanaadkaasi oo bedelash ahaan asku helo inuu jid suuban maro oo towbadiisana towbad nasuuxa ahaato oo falal fiican oo kheer ah la yimaado. Ilaahay qur-aankiisa suurat Alfurqaan aayadda 7aad wuxuu ku yidhi, qaala tacaala: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan faulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiiman. Dad yahow, maalin walba towbadiina cusboonaysiiya, habeen walba inta aadan seexanina aad yani hubsada, ishubiya inaad towba keenteen, shuruudeennana la timaadeen. Qofna ma ogo hurdada habeenkaasay tii ugu dambaysay inay u naqanaysay iyo in kale. Tamaami towbane waxaa ka mid ah haddii dad gef aad ka gashay, mase wax aad ka dhacday, mase qalad aad ka gashay, ayagana waxay xaq ku leeyihiin iyo magdhow kugu leeyihiin aad u celisid, tamaami towba ay tahay. Ninkii istikfaarka badiyo, ninkii oo magaciisa Alla unaqashada badiyo, Ilaahay wuxuu u furaa dhib faraj kheer leh. Meel kasta oo xariirika yahayne waa ka bixinaa, waa u waasicinaa, arsuqiisana waa u badinaa, waana u sahalsiinaa. Saas darteeda arrimahan oo towbada saas ha loo ogaado. Tan ugu muhiimsan oo aan isxasuusinayna waxa waaye, dadka dhahayaan ee aniga ha i dhihin towbadkeen, yaan dembi ka galay iyo maxaan galay. Towbada qof dembi la yimaadle keliya maahane, ee dadka dhan oo Ilaahay amini ayaa saaran. Suubanahana ayaa noo jideeyey oo tilmaamay oo towbadkeenkaasay oo duciyaalkiisina noo sheegay, oo tii ugu sahlaneyd ay tahay: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Allah nagu anfaco. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.